Ha, reer Somaliland, aad baan idiin salaamaya. War weyn ayaa soo dhacay. Warkani waxa uu ka soo dhacay nin ka mida ragga mustambeedka oo ah siyaasadda dalka Maraykanka, oo yidhi Chinaha lama tartami kartaan, laakiin Somaliland waxayda xaggaasaad saaraysaan, waana inaad sida ugu degdega badan leh aad uga furataan xafiis. Geesta kalena waa in la dedejiyaa, buu leeyahay. Arrintaa waxaa ku xidhan, buu yidhi, howlo fara badan baa Somaliland nagaga xidhan, iyo weliba sidoo kale marinka ay ku taal Somaliland. Haddaba ganacsiga adduunka marka saddex loo qaybiyo, laba ka mida ayaa mara, kuwaasi oo sida weliba saliidda qaydhin ee loo yaqaano crude oil, oo laga soo qaadayo waddamada Carabta, kadibna lagu soo sifaynayo dalka loo yaqaano Maraykanka. Qaybta haddaba haddii la ilaalin waayo amnigeeda iyo khataraha ku sugan oo laga qaban waayo, waxyaabaha adduunka soo food saaraya waxaa ka mid a in uu shidaalku qaaliyoobo. One day haddii afar ka mida ama saddex ka mida la duqeeyo, shidaal la'aan baa adduunka ka dhacaysa. Fuel crisis wax la dhaabaa deedna dhacaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkii dollar ayaa tegi kara $10. Marka taa laftarkeeda waa inaad aan loo daymo la'aanin oo meesha la eegay ka mid tahay. Waxyaabaha uu Maraykanku u doonayo Somaliland bay ka mid tahay. Anuu de waxba idiinma qabiyo, runtaan idiin sheegaa. Adduunkana qof kastaa win to winta ugu fiican, iyaguna waa faa'iidayaanoo noloshooda ilaashanayaanoo quutal daruurigoodii baa ku xidhan. Maraykanku maanta isaga adiga kaaga baahi badan inuu ku ictiraafo oo uu meeshaada soo dego, ilaa meel kaloo soo saxiixi kartaa ma jirto. Somaliland baa wax saxiixi karta, isaguna meel nabdoon buu rabaa. Waay, taa ka gudub. Waa inaynu nimaadnaa haddana arrinta kale loo yaqaano. Haddaba ninkan muxuu leeyahay? Ninkan wuxuu leeyahay Maraykanka ah ee safiirka u fadhiya Maraykanka Gambiya ahaan jiray, wuxuu ku leeyahay hala tartamin haddaba Chinahe, idinku wixiina samaysta oo noqda rag iyagu isku fillaasha gaadhay oo aan cidna ku mashquulin. Haddaba reer Somaliland maanta waxaa looga baahan yahay siyaasadooda arrimaha dibadda iyaguna inay ka midaysnaadaan oo ay noqdaan "We are one". Eegata, reer Somaliland, anigu idinkan wax idinku hay, idinkuna anigaad wax igu tihiin. Qof kasta usaa noqdo, anaad wax igu tahay, anaa wax kugu ah. Haa, laakiin aanad odhanin maanigaad wax igu tahay ama maanaa adiga wax kaa raba. Nin kastaa ninka kale waa u baahanyay. Haa, iminka Soomaaliya waxay rabtaa inay nimcadiina idinla jaqdo, baseska militariyaad kareenaysaan lacagteeda in qaybteeda ay gaf ka siiso. Wax kale wallahi inaana ku saba socon. Soomaali baan nahay abowyo, waxaa waxba kama jiraan waa la dhahaa nooca. Waa idin jeclahay, biisa lofto idin shaqayso. Ninka odaygaana ha laga warhayo hadalka ka soo yeedhay. Thank you hoosta ha loogu wada qoro. Twitterka waa ka halkaa idin yaalla accountkiisu. Geesta kalena Twitterka aynu aad uga dagaalanno, reer Somaliland. Adduunka qori iyo waxaan waa laga baxay. Ideological movement ayaa socday iminka, maskaxda ayaa loo guuray iminka. The gun stop. Ha fahma. Ganacsatada caalamka oo dhan ayaa isku raacay in Somaliland la aqoonsado. Waa ragga ugu tunka waaweyn leh. Elon Musk waxa uu rabaa inuu Somaliland uu aqoonsado Maraykanku, maadaama oo dalka Maraykanka sababay u taageeray madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, taasaa kow ka ahayd. Warbixino badan oo soo baxay ayaa sheegaya in Elon Musk sababta ugu weyn ee uu taageeray Trump oo uu u cadaystay ay tahay sidii uu ku iman lahaa magaalada Berbera iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Somaliland si ganacsigiisa ugu faafi lahaayeen. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa Elon Musk waxa uu ka mid yahay dadka ugu badan ee rocketska amaba spaceka, satelliteyada wax dirsada. Maadaama haddaba uu yahay dadka ugu badan ee wax dirsada, hawada wax u dirsada oo cerbixiyeenada badan leh, Elon Musk waxa uu Berbera waxay tahay meesha ugu strategicsan ee hawada waxna ka geli karaan, waxna kasoo degi karaan. Wuxuu rabaa markaa haddii ay ciladi ku timaado spaceyada iyo macnaha gantaalada hawada loo dirayo, in haddii ay ciladi ku timaado air lasoo fadhiisin karo, easy landed, macnaha inay si fudud loo dejin karo. Geesta kalena inay si fudud ay uga bixi karaan oo ay uga kici karaan, isagoo sheegay inuu u dhammaystirayo dhammaan wixii ay uga baahan tahay, macnaha hadday tahay qalabkii radiationada, hadday tahay wixii oo dhanna inuu dhammaystirayo. Waxaa jira warar fara badan oo dad Soomaaliya xataa laftarkoodu ay arkeen oo ay ka mid ahayd sababtii uu Ruushku u degay 1977 wixii ka horreeyey magaalada Berbera, maadaama oo Berbera sida lagu sheegay ay tahay goob macnaha muhiim iyo istaraatiijiyad u ah xawla alcaalam amaba adduunkan guud ee aynu ku noolnahay. Haddaba reer Somaliland, waxaan doonayaa inaan laba mid aan idin xasuusiyo. Labada mid aan doonaya inaan xasuusiya waxa weeye, aqoonsigu keliya inaga lama maqnaa. Maxaynu qabsan karnaa? Inaguna waxbaynu qabsan karnaa. We have to call the people. Waa inaynu dadka u yeedhnaa.
Oo aynu isku soo baxyo waaweyn ka sameynaa maalinimadka Khamiista ah, guud ahaanba magaalooyinka, tuulooyinka, caasimadaha ku yaala Somaliland, meel kasta, sababtoo ah waxa weeyaan taas waxay naga caawinaysaa in indhaha caalamku ay si weyn noo soo eegaan.
Waa hagaag, daawadayaal. Waxaa soo baxday warqadii House of Representative-ka dalkan Maraykanka loo diray ee la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Public ayaa laga dhigay. Warbixintan hore ayaa idinla wadaagay, laakiin warqadda officially public lagama dhigin, laakiin hadda ayaa public laga dhigay. Saad ujeedaanba, waa warqadda gadaasheeda idinkaga muuqata. Warqadan sumadeedii waa HR 10-402. Warqadan English ahaanay ku qoran tahay, waa ujeediin. Qofkii luuqadda yaqaana, ishaadaa kuu maclina, waa daawan kartaa, waa akhrisan kartaa. Eedda aniga ha isaarin, adigana ha isa saarin, qof kalena ha saarin. Warqadaas akhriso. Qofkii aan garanaynin luuqadda Ingilishka ama aan fahmaynin, Soomaali ahaan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxa uu horeeya qeybtaas kore waxay leedahay in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya. Teeda kale waxay leedahay xeerkan waa xeerka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Qeybta kale waxay leedahay bayaanka siyaasadda waa wax kama jiraan dhammaan sheegashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhulka la yidhaahdo Somaliland, waana siyaasadda Maraykanka. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya waxay sheeganaysaa in Somaliland ay ka mid tahay, Somalilandna waxay leedahay isku mid ma nihin, isku dal ma nihin, waa kala madax bannaannahay, naga qaleeya. Sidaas awgeed qoraalkan wuxuu leeyahay waa wax kama jiraan dhammaan sheegashada dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhulka la yidhaahdo Somaliland ay sheeganayso, waana siyaasadda Maraykanka sida qoraalkan uu sheegayo. Qaybta kale ee ugu dambeysa waxaa weeyaan ogolaansho. Madaxweynaha waxaa la farayaa ama la weydiisanayaa in Somaliland u aqoonsado waddan ka madax bannaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynehee waaye? Waa Madaxweyne Donald Trump oo hadda xilka la wareegi doona. Haddaba qaabkee waxaan u shaqayn doonaan? Hadda biilkan wuxuu yaalaa House of Representative-ka ayuu yaalaa, way ka doodi doonaan. Haddii ay ogolaadaan wuu sii gudbayaa, Senate-ka ayuu u gudbayaa. Haddii ay ogolaan waayeen oo ay diidaanna, sheekadiisa way soo afjarantay. Haddii Senate-ka loo gudbiyo, Senate-ka ayaa ka doodi doona. Senate-ka haddii ay ogolaadaan, madaxweynaha loo gudbin doonaa. Haddii ay ogolaan weeyaanna, wuu soo laabanayaa oo maaragtay sheekadiisa way soo afjarantay. Haddii Senate-ka ay ansixiyaan, waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha. Madaxweynaha ayaana iska leh go-aanka ugu dambeeyo sida uu ka yeeli lahaa, inuu saxiixo oo uu dhaho Somaliland waa madax bannaan tahay, waa waddan madax bannaan, iyo inuu dhaho warkaasi war jira ma ahan. Madaxweynaha u taallaa. Laakiin ujeeddada waxay tahay annaga saxaafaddii ayaan nahay, wixii aan helno warbixinaa dadkaan la wadaagnaa. Warka aan gudbinaynana marna waa macaan yahay, marna waa qareer yahay, hadba sida uu yahay ayay ku xiran tahay, laakiin annaga waan kula wadaagaynaa. Waa mahadsan tahay.